25-kii Ogost, sannad ka hor maanta oo kale, waxa ay ku beegan tahay markii ciidanka Somaliland oo dhan laga saaray gobolka Sool iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood. Dagaal socday ku dhowaad 8 bilood oo dad badan ay ku dhinteen, kumanaan qofna ay ku barakaceen, magaaladuna ay ku burburtay, una dhexeeya ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland. Waxa ugu dambayn ay sababtay in guud ahaanba ciidamada Somaliland laga farmaruujiyo gobolka Sool oo laga saaro. Kama sheekanayno sida uu dagaalku u dhacay, waa xog la wada ogyahay, laakiin waxa aan rabaa sidee ayay ku dhacday ciidan 30 sano jira in laga adkaado lagana saaro gobol dhan oo ay haysteen ama maamul u talinayay magaalo, sidee ayay ku dhacday? Saldhigga weyn ee Goojacade waxaa ku sugnaa ciidamada Somaliland oo ku hubaysan hub kasta iyo saanad milatari oo dhammaystiran. Waxa ayna la dagaalamayeen beesha Dhulbahante oo dhulka iyo deegaanka iskala. Somalilandna waxa ay ku doodaysay in ay iyadu maamusho oo ay dowlad u tahay. Dagaalku waxa uu xumaaday markii beesha Dhulbahante ay go'aan ku gaadhay in Somaliland mabda'eeda ay iska saarto, iyaga oo ku adkaystay in dhulkooda ay u tashanayaan. Kadib Somaliland waxa ay diiday in ay ka baxdo gobolka Sool. Dagaalkuna waxa uu xumaaday markii labada dhinac ee dagaalamayey dhinac kasta uu ku adkaystay mabdiciisa. Somaliland oo istaagtay in ay iyadu dhulkan u taliso, aanay ka baxaynin ilaa ay tagto meesha ay sheegato Yoocada. Beesha Dhulbahantana waxa ay go'aan ku gaadhay inay iska saarto ciidanka Somaliland. Haddaba cid walba markii ay mabda'eeda ku adkaystay, waxa ay noqotay kii roonow reerka ah oo hadhay. Ciidamada SSC iyo ciidanka Somaliland dagaal qaatay 8 bilood ayay wadeen. Haddaba dadka deegaanku waxa ay ku tashadeen inay iska dulqaadaan ciidanka, walow ciidanka Somaliland ay ahaayeen kuwo aad u hubaysan. Somalilandna waxa ay xooggeeda isugu keentay saldhigga weyn ee Goojacade. Haddaba afar sababood ayaan kuu sheegi doonaa oo Somaliland sabab u ahaa ciidankeedu inay ku jabaan gobolka Sool lagana farmaruujiyo guud ahaanba gobolka. Marka koowaad, ciidanka Somaliland ma aysan qabin tababar caalami ah. Ciidanku marka uu yahay ciidan dhisan oo qalabaysan, waxaa laga maarmaan ah inuu haysto tababar ku filan si uu u xamilo dagaalada culculus. Taasina waxa ay sababtay ciidamada Somaliland inaanay helin tababar ku filan, iyaga oo aan helin tababar dhammaystiran oo dibadda ah. Sababtuna waa in Somaliland aanay haysan aqoonsi rasmi ah oo ku filan. Taasina waa mid ka mid a sababaha ciidamada Somaliland ay ku waayeen inay helaan tababar dhammaystiran oo ku saabsan taatikada dagaalka. Qodobka kale waxa weeye ciidamada SSC iyo kuwa beesha Harti oo tababarro caalamiya qaarkood ay soo qaateen waddamada deriska ah, iyaga oo ka faa'iidaysanaya tababarrada Soomaaliya ay bixiso iyo weliba kuwa kale ee maamulada. Waxa ay sababtay iyaga oo beel ahaan ugu heelanaya beesha Dhulbahante inay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood, iyaga oo markaasi u degay istiraatiijiyad iyo shax. Taatikada dagaalka, haddii hub kasta aad haysto ama si kasta aad u qalabaysan tahay, haddii aadan haysanin xirfad dagaal, waxaa fudud in lagaa guulaysto. Ciidanka Somaliland 8 bilood waa ay dagaalamayeen, ugu dambayn waa loo awood sheegtay. Sababtuna waa in taatikada iyo xirfadda dagaalka laga badiyey lagana horreeyey. Qodobka koowaad, ciidanka Somaliland 30-ka sane ay jireen ma aysan helin tababar caalamiya oo ku filan. Ciidanku marka uu yahay ciidan dhisan oo militariya oo qalabaysan, waxaa laga maarmaana inuu haysto tababar iyo weliba xirfad dagaal oo ku filan si ay u xamilaan dagaalada culculus ee ay wajahaan. Taasina waxa ay sababtay in ciidanka Somaliland 30-ka sane ay jirtay inaanay helin tababar dhammaystiran oo waddamada dibadda ay ku soo qaataan. Sababtuna waa in Somaliland aanay haysan aqoonsi rasmi ah. Qodobka labaad, ciidanka Somaliland 30-ka sane ay jirtay Somaliland wax dagaala ma aanay gelin. Ciidanka Somalilandna intay dagaal galeen kuma aanay guulaysan 30-kaa sane ee Somaliland ay jirtay. Qodobka saddexaad, ciidamada beesha Dhulbahante waxa ay cududooda isugu geeyeen in ay iyaga oo adeegsanaya saraakiil sarsare oo khibrad leh, kuwa shaanshabtaro ah iyo weliba saraakiil taatikada dagaalka kaga horreeya ciidamada Somaliland oo waddamada dibadda qaarkood ku soo qaatay tababare caalami ah inay la dagaalamaan. Qodobka afraad, Somaliland intii ay ka talinaysay deegaanka, beesha Dhulbahante waa ay kala qaybsanayd, waxa aanay ku kala jireen midka ay la dagaalameen oo Somaliland ah iyo weliba Puntland. Dhulbahante ayaana isku mowqif noqday kadib markuu ku tashtay inuu iska saaro ciidamada Somaliland.